Hay-adda Cilmi Kamaal Foundation oo kaashanaysa King Salmaan oo fadhigay uu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa 100 qoys oo danyara oo u badan dadka aragga naafada ka ah u qeybiyey raashin bisha barakaysan ee Ramadaan oo lagu jiro 10kii dambe. Munaasibadan oo ka dhacday dugsiga Xuseen Giire ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, Siciid Jaamac Cali oo ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Cilmi Kabaal Foundation, Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, oo ka warramay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen in la siiyo deeqdan.
Waxaan galbeedka ka qaybinay 240 qoys oo danyar ah. Maanta Hargeysaan joognaa, 100 qoys baan Hargeysa maanta ka qaybinaynaa oo qoys walba la siiyey wixii qof bila'aadan uu quudan lahaa, oo ka mid tahay bariis, oo ka mid tahay baasto, oo ka mid tahay saliid, oo ka mid tahay sonkor, oo ka mid tahay daqiiq, oo ka mid tahay timir ayaan u qaybinaynaa. Weliba waxaa kaloo ku jira soor, beans baa ku jira, digir. Special Hargeysa waxaan culayska saarnay doorkan dadka aragga naafada ka ah. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa King Salmaan Foundation oo naga gacan qabtay iyo Sultaan Cilmi Kabaal Foundation.
Laba guddoomiye oo ururada dadka aragga naafada ka ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan la siiyey ee raashinka ah, waxayna aada ugu mahadnaqeen hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo deeqdan soo gaadhsiisay iyadoo kaashanaysa King Salmaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, mahadnaqaynaa oo maanta deeq raashina noo keenay dadka aragka naafada iyo dadka naafooyinka ama maqalka naafa ahaadaan noo keenay, nagu soo deeqay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay suldaanka, Ilaahay subxaanahu watacaala halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka alle ku bedelo. Ilaahayna subxaanahu watacaala suldaan Allah ku barakeeyo, insha Allah risqiga iyo cimriga Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa suldaan.
Aadna ugu faraxsannahay labadan hay-adood ee runtiis garabsanaya, ee ugu horeyso Suldaan Cilmi Kabaal Foundation iyo Alsalmaan Foundation. Labadaba waxaanu leenahay shukran, waad mahadsantihiin. Xasan Afgaab oo runtii ka soo shaqeeyey dadkan aragga naafada kaa si ay isugu iman lahaayeen, oo runtii ah nin aqoon-yahano weyn oo reer Somalilandna, waxaan leenahay isagana wada shaqayntiisa dadka naafadoo dhan buu la wada shaqeeya, hadday tahay kuwa maqalka, kuwa aragga iyo kuwa jidhkaba. Aad baan Xasanna ugu mahad celinaynaa.
Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isaguna halkaasi kelmad mahadnaqa u jeediyey hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo deeqdan u qaybisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa.
Waxa maanta aanu Foundation Cilmi Kabaal iyo King Salmaan ay maanta raashin u keeneen dadka maaragtay muxsiniinta ah ee islaamka ee degan gobolka Maroodijeex, magaalada Misbax Hargeysa, weliba si gaara dadka baahida gaarkaa qaba. Iyagoo muddooyinkii hore, wiiggii hore ilaa wiig ka sii horreysay, ay raashin ka bixinayeen gobollada galbeedka, maantana Ilaahay wuxuu qadaray in maaragtay Hargeysa laga bixiyo.
Siciid Jaamac Cali oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo isaguna kasoo qayb galay ayaa u mahadnaqay hay-adda Cilmi Kabaal Foundation iyo deeqda raashinka ay ugu deeqday dadka aragga naafada ka ah iyo dadka danyarta ee 100-ka qoys.
Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa Cilmi Kabaal Foundation oo maanta bixinaysa alaabta kala duwan, siinaysana danyarta. Ilaahay xasanaadka ha u geliyo marxuumka. Waxaa kaloo aan farayaa dadka kale ee muxsiniinta ah inay dadka baahan iyaguna ay caawiyaan, maadaama lagu jiro 10kii dambe ay Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hana siiya Ramadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoyska Cilmi Kabaal.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.